Maanta anigoo waxa weeye 30 sano gaarin, waxaan wheelchairka u saaranahay wiilkayga yarka halkaa igu imaanayay mustaqbalkiisa 30-ka sanoo soo socota iyo 40-ka sanoo soo socota, asagii kuwa la midkaaba inaan jaangooyo oo aan waxa weye mustaqbalka ku noolaan lahaayeen aan maanta ilaaliyo. Waa ku faraxsanahay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajay
Anigoo aan gaarin da'da 30-ka sano, waxaa igu fariisiiyey gaarigan wheelchairka ah ee aan u saaranahay gaariga curyaamada waxay tahay in wiilkayga iyo wiilasha kale iyo gabdhaha reer Puntland guud ahaan ay markaasi helaan amni iyo nabadgelyo, isla markaana aan ka hortagno cadowga ku soo duulay ee ajaaniibta ah ee doonayo inay markaasi noloshooda hor istaagaan. Waa hadalka Korneel Raage Ciro oo ka mid ahaa markaasi saraakiishii howlgalka Calmiska doorka weyn ka qaadatay, isla markaana dhaawaca halista ah uu ka soo gaaray. Haddaba sheekada waxaan kula wadaagi doonaa Korneel Raage oo markaasi nooga warbixinayo xaaladii adkayd ee uu soo maray intii howlgalka uu ku jiray iyo dhaawaca soo gaaray iyo waxa markaasi uu dareemayey marka uu howlgalkan uu qaybta ka noqonayo ama loo dirayay. Soo dhowow daawade, sheekadan murugada leh ayaan markaasi isla eegi doonaa iyo geesinimada ciidamada difaaca dowladda Puntland. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Qaybta faallada ee commentigana ugu soo ducee Korneel Raage inuu Ilaahay caafimaadkiisa dib u siiyo oo mar kale uu cagihiisa ku socdo si uu qayb uga noqdo mar kale difaaca shacabka reer Puntland. Hagaaga howlgalka Calmiskaad waxa uu galay muddo sanad ah. Waxaa ka qayb galay saraakiil badan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee dowladda Puntland. Saraakiil badan oo howlgalkan bilowgiisii hogaaminaysay ayaa ku geeriyooday, waxayna markaasi ahaayeen saraakiil muhiim u ah ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaa saraakiishaasi ka mid ahaa Jenaraal Qalyare oo isagu markaasi ka mid ahaa saraakiisha ugu waaya aragsan, islamarkaana qayb ka ahaa saraakiisha ugu daada weyn. Waxaa sidoo kale jiray saraakiil kale oo muhiim ah oo howlgalkan ku naf waayey kadib qaraxyo miino ah oo ay u dhigeen kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish oo gobolkooda uu dhacay. Haddaba marka laga soo tago saraakiisha ku geeriyootay howlgalkaasi, waxaa jira saraakiil kale iyo askar ku dhaawacantay howlgalka Calmiskaad oo qaybtood dhaawacooda uu halis ahaa, kuwaasoo dalka dibaddiisa loo qaaday, isla markaana xaaladooda caafimaad halkaas lagula soo tacaalayay. Saraakiisha xaaladda caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaaday ee dhaawacooda halista uu ahaa waxaa ka mid ah Jenaraal ninka lagu magacaabo Korneel Raage Ciro oo isagu markaasi saraakiisha dhaawaca halista uu soo gaaray ka mid ahaa, dalka dibaddiisa loo qaaday, halkaas lagu soo dabiibay, ugu dambeynna dib ugu soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Haddaba way ka duwan tahay sheekada ee Jenaraal ama Korneel Raage dhammaan sheekooyinka kale. Waxaa mar uu ka warbixinaya dhaawiciisa iyo sidoo kale howlgalka Calmiskaad marka uu gelayay waxa ku kalifay, waxa uu markaasi yidhi: "Anigoo aan gaarin da'da 30-ka sano, waxa wakhtigan gaariga curyaamada ama wheelchairka ugu fariisiiyey aan u saaranahay waa in wiilkayga iyo wiilasha kale iyo gabdhaha reer Puntland guud ahaan ay helaan amni iyo nabadgelyo oo aan markaasi ka hortagno kooxaha firxadka ah ee Daacish. Waxay taasi dhalisay dhaawac uu soo gaaro, xaaladeedana ay ku dambeyso inaan ku fadhiisto gaariga curyaamada ama wheelchairka." Waa marka la fiiriyo xaalad markaasi dhab ah oo uu wajahayo Korneel Raage, waxaana markaasi u muuqataa in ballanqaadkii uu ballanqaaday shacabkiisa uu ka dhaweeyey. Bal in yar aan yaro dhegaysanno hadalka dareenka leh ee Korneel Raage uu kaga hadlayo dhaawaca ka soo gaaray buraha Calmiskaad iyo sidoo kale sida uu ugu qanacsan yahay qadarta ku dhacday, isagoo u halgamaya shacabkiisa sidii ay xornimo iyo nabadgelyo u heli lahaayeen, loogana hortegi lahaa kooxaha firxadka.
Saraakiishii dagaalka nagula jidhay oo runtii saaxiibadan ahayd oo ciidankoodii soo dhaawacmay inay garoonka noogu yimaadaanin aad bay dhiirigelin noogu tahay, oo usoo caafimaaday inay noogu yimaadaanin. Guddidii gacanta nagu haysay oo xaaladdeena caafimaad la socotay, qaybna dibadda nala joogtay oo ay ka mid tahay Deeqo oo aan abaalkeeda gudi karin, qaybina gudaha joogtay oo halkaa xaaladeena kala socotay. Qayb Maxaa Calimadow oo kale Delhi buu nooga daba yimid iyo meesha la Hyderabad, isagoo xaaladeenna baadigoobaya ama la socda. Guddidii hadda saddex xubnood baa nagala jooga, ay ka mid yihiin Lataliya Sare Axmed Hurre iyo Maxamed Cali Madoobe iyo Deeqo, oo runtii abaalkooda aana gudi karin, oo waxa weeye runtii intii dhaawacyada halkaa ku maqnaa si dhow noola socday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qofta la yidhahda Deeqo si gaar aan u xusayaa, waxay noo buuxisay doorkii gabdhaha reer Puntland oo dhan ay noogu jireen bay noo buuxisay. Dalka dibaddiisay nala joogtay, mid kastoo dhaawac ah, mid kastoo sariir saaran, mid kastoo xaalad ku xumaato, mid kasta cunnada afkooda ay ugu guraysay.
Haddaba marka la fiiriyo hadalka iyo sidoo kale sheekada markaasi ku duugan Korneel Raage, waxay tahay in uu yahay geesi markaasi shacabkiisa reer Puntland wixii u ballan qaaday ka dhabeeyey, islamarkaana uu dhaawaca ka soo gaaray. Raage waxa uu ahaa saraakiisha howlgalka Calmiskaad hogaaminaysay. Waxa uu door muhiima ka qaatay inta uusan dhaawac soo gaarin ka hor in kooxaha firxadka ah cagta la mariyo, deegaano badanna laga saaro oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa Ceelka Miraale oo ahayd goob istraatiiji ah, islamarkaana muhiim u ahayd kooxda. Laakiin Korneel Raage waxa uu ka mid ahaa saraakiishii howlgalkaasi hogaaminaysay. Inta badan bilowgii dagaalka door firfircoon ayuu ku lahaa Korneel Raage dagaalka Calmiskaad ka soconaya. Mar kale isaga oo dhaawaca isla markaana saaran gaariga wheelchairka, waxa uu diyaar u yahay in uu khibraddiisii waayo aragnimadiisa kaga qayb qaata howlgalka Calmiskaad. Waxa uuna markaasi yidhi inta uu ka hadleeyey howlgalka Calmiskaad, saraakiishii howlgalka isla galeen ee dhaawaca, kuwa geeriyooday iyo askarta guud ahaanba, waxa uu yidhi: "Inteenna hadda dib u soo laabatay ee xaaladooda caafimaad ay soo wanaagsanaatay ayaa ku filan," ayuu yidhi. "Firxadka yar ee buraha Calmiskaad weli ku dhuumaaleysanaya cagta ayaana la marin doonaa." Waxaana uu ballan qaaday in uusan ka harsan doonin ilaa laga soo gabagabeeyo jiritaanka kooxaha firxadka ah, si shacabka reer Puntland iyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland bay u noqdaan kuwa nabadgelyo ah oo ka caagan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Haddaba howlgalka Calmiskaad ayaa si habsami leh u socda. Waxa uu marayaa meel gabagaba ah. Firxadkii maleeshiyaadka kooxda Daacish jab xooggan ayaa ku dhacay. Tan iyo markii howlgalka uu bilowday waxay ahaayeen kuwa aan markaasi cagba meel dhigaynin oo maalin kasta ay ciidamadu ku daba jiraan, isla markaana jabkooda uusan kala joogsi lahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi toddobaadkii aynu ka soo gudubnay keliya laga dilay kooxdan ku dhowaad 11 xubnood oo firxadkooda ka tirsan, kuwo kalena nolosha ayaa lagu qabtay. Waxaana kooxda ay noqotay hadda mid habqan ah oo markaasi aan awoodin inay dagaal la gasho ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxayna inta badan hadda ay noqdeen kuwo aan haysanin dhinaca kale sahay iyo saad ciidantoona. Waxa ay sahay ka dhigtaan in dadka reer miyiga ay ka dhacaan xoolaha nool iyo sidoo kale raashinka. Laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo ka dharagsan dhagarta kooxdan si dhowna ula socda, waxa ay dhowr jeer fashiliyeen iskuday kooxaha firxadka ah ay ku doonayeen inay xoolo kaga dhacaan dad reer miyiga. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayaa ugu dambeysay shan xubnood oo kooxdan ka tirsan ayaa isku dayey in dad reer miyi ah ay xoolo ka dhacaan. Xogta ay ciidamada difaaca dowladda Puntland heleenna waa ay ku baxeen, waxayna halkaasi ku dileen shantii xubnood afar ka mid ah. Mid kale oo kasoo jeeda Tanzaniyana nolosha ayay kusoo qabteen. Inta badan hadda waxaa isku soo haray waa kooxo ajaaniib ah oo doonaya inay markaasi si nafla caarnimo ah u dagaalamaan si ay weli usii jiraan, laakiin waa riyo markaasi aan u suuroobeynin marnaba marka la fiiriyo guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo jabka kooxdan ku socda. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo walaalaha dhaawaca.